Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada wararka gudubay kubadda cagtaan soo qaadan doonaa maalinka. Waxaan eegi doonaa wararka ugu weyn kamaldaariga maalinka. Maxaa laga yidhi xalay Barcelona marada ka dhacday, Real Madrid oo habeenka ciyaaraysa, Liverpool, United, Chelsea kulamada dhacaya maalinka iyo akhbaaraadka lagu saabsan Arsenal. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like nuska dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan ciyaaro badan baa jiri doona runtii habeenka. Chelsea iyo Everton waa galabta 5ta galabnimo. Armaxa jam jira maanta. Man United iyo Bournemouth oo kale waa 5ta galabnimo. Liverpool oo kale waa 1 saac bar caawa 7 fiidnimo. Marka Tottenham bay la ciyaarayaan. Nimanka Madrid la yirahdo waa loo cimaamaday, iyana wax weeyaan 12 saac iyo rubi weeyaan runtii. Sevilla yaa armaqaara maanta jira ka war waa iyo Juventus iyo Monza in caawa xataa ciyaari doona saacaddu markay tahay 11ka habeen hurudman. Roma iyo Parma in ciyaaraya labada durmay barka goor hore barku waa ka. Hadda nimanka Chelsea leeyahay runtii inaba aan caadayn ayaantan. Waxa weeyaan markii ugu dambeysay Chelsea ay garoonka, yacni markii ugu dambeysay Premier League ay la ciyaareen Everton 6-0 kasoo kiciyeen, laakiin ma dhicin in Chelsea ciyaar isku xiga ay nimankan u garaacaan tan iyo waqtigii waxa ugu dambeysay 16dii iyo 17dii ugu dambeysay. Laakiin midda kale, ma og tahay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Chelsea xataa ay ku ciyaartay Goodison Park way ku dhibanaayeen, kaliya laba gool bay kusoo dhaliyeen. Ya wala Chelsea fafardhinaysa waa arki doon waxay kasoo dhigaan. Tababar wuxuu lahaa garoonkaas wuxuu kamid yahay garoomada lagu dhibtoodu kamid yahay wula macnaha Everton laga wada cabsanayo macnaha ayaantan. Ya Everton sidoo kalena waxa weeyaan hadduu raban waxa waa yani kolba waxa waa ciyaar maskaxeed le, waa ciyaar maskaxeed le horyaalka inay ku qaadaan macnaha. Mida kale, Everton laba jeer ayaa laga badiyey keliya laba 11ka ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Ya xogaa ayaantan caafimaad baa ka muuqanaya ninkii Lewin ahaa weeryahan waa lagu leeyahay runtii Carbit. Haddana 11kii ciyaar lasoo dhaafay wax gool uma dhalin tiimka. Mida kale, dhankan Chelsea sideed ciyaar isku xigtaa iminku tartamadana ay badiyeen, sideed kulan isku xiga oo lasoo dhaafay tartamada dhan way adkaanayaan. Waana markii ugu horreysay Chelsea sida ay sameynayso tan iyo waqtigii Antonio Conte 16dii, markaas ay 10 ciyaar badiyeen. Marka Chelsea wadadii horyaalka lagu qaadi jiray iyo waqtigii Conte dad maqasho waqtigii horyaalka la qaadayo macnaha waqtigaas baa lagu arkaya. Midda kale, haddii laba midab baan kuu sheegayaa, mid kamid a hadday dhacdo Chelsea waa champions, midna hadday dhacdo Chelsea meel xun marada ugu soo dhacaysa. Tusaale ahaan, Chelsea mar walba waxay ku dhamaysan doontaa kaalinta labaad ee Premier League markii ugu horeysay tan iyo 2016dii iyo 17dii. Ya haddii laga badiy maanta iyo haddaan laga badinba, yacni xilliga Christmaska waxay ku leeyihin waa markii ugu horeysay Chelsea ay mataqaana ku dhamaysanayso kaalinta labaad horyaalka lagu leeyahay runtii. Ya macnaha waa 25ka bisha bay kala jeedaan runtii xilligaas shuqulgaalka, markaasna kaalin koowaad ay ku jireen. Macnaha waa markii ugu horreysay marka tan iyo 17dii Chelsea ugu yaraan lagu arkaayo top two, labada koox ugu sareysa horyaalka lagu arkay xilligan ay shuqulgaal ku dabaaldegaan. Balse Blue waa la yaqaanaa, way ku guuleysan jireen dhammaan shantii jeer horyaalka ay kaalinta koowaad joogeen xilligan oo kale ay sheegsheegaan shuqulgaalka. Yaa 25ka December ay sheegsheegaan. Haddii Chelsea iyadoo hoggaan hayso ay tagto, ya tusaale ahaan waxay ku tegi kartaa waa Liverpool ay caawa kufto, Chelsea ay maanta badiso, Chelsea waxay ku dhamaysanaysaa kaalinta koowaad xilligan 25ka bisha ay sheegsheegaan cidahan kaalinkooda ku dhamaysanaysaa. Marka xilliyadii Chelsea marka oo kaalinta koowaad xilligan oo kale ay joogeen shan jeer bay dhacday, shantii jeer horyaalka waa qaadeen. Marka dabeecaddu waxa weeyaan haddii la arko Chelsea Liverpool haddii caawa la tumo ama ay kufaan oo Chelsea badiyaan oo aad ku aragtid iyagoo kaalintkooda joogaan lagu leeyahay runtii horyaalka way qaadi jireen shantii jeer xilligan oo kale ay kaalin koowaad ay joogeen baa lagu leeyahay runtii. Laakiin hadday labaad sii joogaan oo Liverpool caawa soo badiso, waxay taas ka dhignaan doontaa runtii mataqaanaa yaa Chelsea marnaba ma noqon champions oo horyaalka kuma guuleysan afartii jeer oo ay booska labaad xilliga December 25keeda ay joogaan. Marka waxa weeyaan haddii Chelsea ay badiso oo koowaad lagu arko oo Liverpool macnaha ay kufto maanta, Chelsea way qaadi jirtay horyaalka shantii jeer. Laakiin hadday labaad ku dhamaysto, Liverpool caawa soo badiso, Chelsea ay maanta badiso, Liverpool Chelsea labaad ku dhamaystana, waxaa la yidhi weligeed champions ma noqon afartii jeer ee xilligan oo kale booska labaad ay joogeen. Marka arki doona waxaa dhaca. Midda kale, Chelsea iminku shan ciyaar isku xigta ayay badinayaan horyaalka, waa rikoorkooda ugu fiicnaa ya waqtigii 2009ka ugu dambeysay inay lix ciyaar xir ay xataa badiyaan. Maresca tiimkiisu xataa saddex jeer bis baa laga badiyay 31dii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Chelsea caadi maante 31 kulan lasoo dhaafay Chelsea saddex ciyaar bisaa laga badiyay horyaalka. Ya Liverpool iyo Arsenal iyo Man City kasoo gaartay. War Chelsea macnaha war waxaa yani qaab oo koox horyaal qaadi rabta ayaa ka muuqanaysa runtii oo adag. Chelsea guuldarada maba arkaanba, 31 ciyaar saddex laga badiyay. Dadka qaarna jawaana loo cidoa Mar loor cagaara la buuxinaa, waa la xiraa, haddana loor cagaar kale la xiraa, haddana waa la xiraa, afka laga xiraa, loor kale la buuxinaa, dilmaala la buuxinaa, midka guduudka lahaa. Waa ka Jackson 13 gool ayuu dhaliyay, waxaanu caawiyey afar gool 20kii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka. Palmer 25 gool ayuu dhaliyey 2024. Ya waa ninka labaad ugu badan. Haaland baa 26 gool dhaliyay runtii. Ya maantuuba dhaafi karaa ninka ka. Midda kale ogow, Palmer inta badan goolashiisu waxay ku yimaadaan London ayay ku yimaadaan. Tusaalahaan oo kale markaad fiiriso 33 gool lasoo Premier League uu kooxda Chelsea u dhaliyay, toddoba kamid buu ku dhaliyay meel ka baxsan London. Markaas London buu ku gahtamaa. Marka taas waa taa. Nimankii Man United baa inuu ciyaari doona. Ninkii Rashford xataa in la ciyaarsiiya laga yaabaa le runtii. Tababara maal wuxuu yiri sababta uu ninkaas u fariisiiyey wax kale maan yiri, micnaha aniga nin aniga waxaan raba kasoo bixi kara, dadaalka aan rabo iyo raganimada aan rabo garoonkaas ugu ciyaari kara baa iuna ciyaaraya yuri micnaha. Saacud maanta marka Rashford waxaa la sheegay in ciyaartoygii saaxiibadiisa ay dhammaantood cariisan yihiin kadib markii maalid uu yiri, markii asaga Garnacho la fariisiyay, uu ku dhawaaq hadal ahaa: "Anigu challenge cusub baan bilaabaya." Rag ay ku jiraan Bruno Fernandes, kabtanka ah Dalot, raggii dhan way ka cariisan yihiin baa leeyahay ninka. Marka markas wuxuu yidhahdaa waa ciyaarsiin, hadduu rabno ku boodi karaa, anigu aqaana ay marone madaxdeega ka batay. Marka waa ka United. Marka maanta waxay ciyaaruhu bilaabanayaan iyagoo jooga booska 13aad. Dhamaad sanadka waxaa la arki jiray hal mar bay dhacday Man United sideed sagaalka iyo 15aad inay joogaan. Ya marka waxa weeyaan meeshii ugu xumeyd bay Manchester imika joogtaa le runtii, sanadka markuu dhamaanayo inay Manchester 13aad joogto. Aniga dadaan ba arkay Manchester agteeda laga fiirina. Kale Man United waxa weeyaan 22 dhibcood bay haystaan, waa dhibcood ugu hooseeyey tan iyo sideed sagaalkiyo marka 16 ciyaar la ciyaaray. Waliba Man United waxay markii ugu horeysay doonayaan seasonkan laba ciyaar isku xigta Premier League inay badiyaan. Laba ciyaar isku xigta weli maynu badin macnaha Man United Premier League seasonkano. Fernandes waxa weeyaan afar gool buu dhaliyey, saddex buu caawiyey toddoba ciyaar Premier League tan markuu Ten Hag baxay. Diallo ayaa ahaa ninka xataa ugu caawinta badan horyaalka, shan ayuu caawiyey tan iyo bilowgii November. Ninkan aad buu u kacsan yahay runtii. Marka taas waa taa. Midda kale waxa weeyaan nimanka Liverpool baa inuu caawa ciyaaraya iyo Tottenham. Udogie ayaa la filaya inuu ciyaartan imaan doono, laakiin still dhaawacyo bay qabaan, waana sababtaan is leeyahay yaa kuwan gambar ma loo dhigi karo reer Liverpool ah. Chelsea waxay lahaayeen Tottenham, "Please, please, waa idin baryaynaa, no, nimanka noo celiya, nimanka noo celiya, anaga hawshiina waan soo qabsanaynaa," ay lahaayeen moogtahay. Yaa Tottenham ay leedahay ar maxaan qaban karaa camal no muuqaalo waxaad meelaha ku arkaysaa. Postecoglou marka tiimkiisa dhaawacyo rag bay qabaan dhaawacya, Ben Davies oo kale oo ka dhaawacay, Romero kale, Van de Ven oo kale, goalkeeperka Vicario odag duqa goosha ku jiro oo beri laakiin laacib ahaa hadda kor Messi ka yaabsaday. Marka Robinson oo ugu soo laabanaya xataa nimankan ganaaxa, Konate iyo Bradley still way dhaawacan yihiin. Maxay dhaawacan yihiin hadda iyagoo dhaawac xataa hawsha ka socotaay. Marka waa ka Liverpool waxa weeyaan kaliya hal guul dar ay kusoo qaadatay shan jeer oo ay booqdeen Premier League garoonka Tottenham, saddex jeerna halkaas kusoo badiyeen, yaa hal jeerna bareejo kusoo kale. Midda kale waxa weeyaan Son ayaa noqon kara ciyaartoyga ugu horeeyey ee Premier League Liverpool lix ciyaar isku xigta gool ka dhaliya. Aad u jecel yahay Kulusevski, ninkaasna xariif kale weyn waa markii ugu horeysay maalin sameeyey afar ciyaar isku xigta inuu gool ka dhaliyo tartamadoo dhan. Liverpool iminku hal ciyaar bis baa laga badiyay 24 ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Yaa weliba waxa weeyaan tartamadoo dhan saddex bareejo 20 way badiyeen. Midda kale nimanku waxa weeyaan hadda waxa weeyaan waxay unbeaten yihiin xataa 20 ciyaarood oo lasoo dhaafay. Midda kale Liverpool dhibco ay luminayaan xataa labadii ciyaar ugu dambeeyay, laakiin wax ka faa'iideysta malaha Newcastle Fulham la ciyaarayay. Midda kale Liverpool waa kooxda keliya seasonka kulamada banaanka Premier League kusoo badisay, yacni aan looga soo badin weeyaan runtii. Kulamada aweyga ah shan ay ku badiyeen, laba bareejo toddoba ciyaarood. Midda kale Maxamed Saalax iyo nimankaas aad ugu tiirsan yihiin. Maxamed intuu caafimaad qabo Liverpool wax lagama qaban karo. Maalintii Maxamed lasoo galo dadkan ba dhaawaca galgalooyay markaas warwa, laakiin Maxamed intuu joogo nimankaas wax ma laga qaban karo. Fiiri, 71% goolasha Liverpool seasonka Maxamed Saalax ku leh, 13na wuu dhaliyey, sagaalna wuu caawiyey runtii. Jota ayaa u socda goolkiisii 100aad horyaalko hadduu mid dhaliyo runtii. Marka intaa waa intaa. Arteta marka waa la qabtay, waxa la waraya Artetow, adiga horyaalkan maxaa naga leedahay camal macnaha? Ya wuxuu yidhi anaga ahaan horyaalkan annaga waa ku jirnaa, anaga horyaalkan waa ku jirnaa wuu yidhi. Macnaha warkaas meesha ku qarsan fahmaysa, macnaha dadaa isdhiibay waa macnaha dadaa isdhiibay oo quustay waa macnaha, laakiin annaga ahaan waa ku jirnaa, waanu ku tartamaynaa camal wayaan runtii. Saasuu yidhi Arteta. Ya mar waxa laga weydiiyey haddii ay guuleysan karaan isaga horyaalka, wuxuu yidhi mataqaanaa ya ha waa ku guuleysan karnaa wuri, waan rabnaa wuri inaan ku guuleysano koobka. Midda kale waxa weeyaan Arsenal sidee u qaadi karta horyaalka? Falanqeeyaashu way isqabteen. Waxaa la yidhi Arsenal hadday rabto in horyaalkan Liverpool ay ka qaado, waa in January suuqa iska soo adkaysaa. Ya hadda leeba Jesus ka cooya macnaa, Jesus hadda leebs ku cooya macnaa, Arteta been u sheegaya macnaa, suuqa January ka hor istaagaya macnaa. Ya marka walanigaas waa dhaawac la hadduu dhaawacmaya cisbitaalle waa la yaqaanaa.
Marka waxay ku leeyihiin falanqeeyaasha nimankan Arsenal, weliba Jamie Redknapp wuxuu leeyahay Liverpool xal kala duwan bay haystaa. Haddii ciyaarta lasoo geliya xataa waxay haystaan rag gadaal xaaladda ka furdaamin kara sida Jota iyo kuwa kale oo kala duwan. Laakiin Arsenal wuxuu leeyahay runtii waa ama weeryahan ay haystaa ama in ciyaaryahan garab ay haystaa Arsenal, rag goolashooda wax ku dari kara, rag cayaarta furdaamin kara maalin ay bahash isku xun tahay. Laakiin Liverpool way leedahay, uu leeyahay, rag noocayo kale oo bahash furdaamin kara. Ya marka wuxuu leeyahay Arsenal hadday rabaan buu horyaalkan ku guuleystaan waa in ay soo qaataan buu leeyahay runtii cayaartooy. Ya midda kale, Jesus isbedelka lagu arkay yaantan, ya Paul Merson wuxuu leeyahay waxyaabahan Jesus ku arka waxaa kamid ah isbedel hadda sameeyey. Beriga hore wuxuu ahaa mid xaasid ah oo kubadda yacni gagambinaya oo style style camal u ciyaaray yuri, laakiin hadda wuxuu yidhi buu ku leeyahay runtii Jesus aniga caawin wax ima tarayso keetan waxa leegu lahay gool la-aan waa afar markuu goolka joogo kubadda tuurowr macnaha. Marka berigii hore cunuga Brazilka waa dhedheeli jiray, cunuga hore, cunuga Brazilka intii hore waa dhedheelayay, iska baashaalayay, kubadda u celcelinayay, waa arag waan saxsan kubadda saas miq miq kubadda la jiidaya, u celcelinaya, slow motion u ciyaaraya. Laakiin hadda wuxuu yidhi ninkii gool wax isbedel baan ka arkay labadii ciyaar lasoo dhaafayo, weriyahan buu muuqanaya. Aniga iminku laba ciyaarood shan gool marayo, waa arki doonaa candhalo ya candhala curatay meesha ku dambeeyo. Midda kale Redknapp wuxuu aaminsan yahay Arsenal ay ku tiirsan tahay Bukayo Saka oo saacad ugu dambeey dhaawacmay. Sidoo kale wuxuu sheegay hal ciyaaryahan inuu isbedel isku sameeyo. Waxa uu yidhi waa Martinelli. Ninkaas wuxuu yidhi bandhigiisi wuu lumiyey. Haddii Arsenal ay hesho wuu kuleeyahay runtii Martinelli fiican khatar waa ay uu leeyahay ninkaa. Midda kale wuxuu leeyahay waa inuu ninkan xal u helaa difaacyada inuu u gambiyo, inuu dhaafo oo kubaddan uu soo karooso. Ya aad bay kalsoonidiisa ugu dhacday uu leeyahay runtii ninka la yihahdo Martinelli buu haystaa. Midda kale ninkii Bukayo Saka ahaa, ya Arteta aad buu u cabsanaya. Bukayo Saka biraa lagu biro ku socday be. Ya ma og tahay Bukayo Saka dhaawacan dhaawacii ka horeeyey ee isla meeshaas ka soo gaaray, ya murqaa booday ee u booday, hal bilo garoomadu kaga maqnaa, haddana bil kale maaho. Ya Arsenal nasiib wacan. Ya Bukayaha waa ninka uu kuleeyahay ninkan ninka aadka ugu tirsan weeyaan buu kuleeyahay runtii Redknapp. Marka Arteta wuxuu leeyahay isna uu hadlay, wuxuu leeyahay mataqaan runtii aad u walsan uu arrinka Bukayo Saka, ya waa dhaawac oo uu leeyahay muruqa waa eegi doona, laakiin runtii walwal weyn baa naga haystuuri haddaan idhahno Bukayo Saka dhaawiciisa easy waa, haddaan dhahno beenaan sheegna wuri macnaha walwal anagu jiro wuri macnaha. Wareha ciyaartoy iyo biro kala maarmaan ka war biraha luuqle u yaalan waa lasoo bixinaa le macnaha, saasay biraha ugu boodaan. Marka Bukayo biro ku socda waraa nina jilibka dhan bash dhahay asiga dhan ka baqan bil ma gacanta iska dhunkowa ayaa taa bilba gacanta iska dhunkowa. Laakiin ninka horyaalka qaadiran kuu sheegaa dhaawac oo saas u daran ima galaayo macnaha Ibrahim Kanute iyo laga soo maraan oo macnaha wax oo wax booskooda la bedeli karo Ibrahim Kanute iyo lagu leeyahay macnaha Bradley lagu leeyahay macnaha Jota lagu leeyahay macnaha. Ya marka nin horyaal qaadir aan waa aqaanaa afaarihiisa aan aad u garana aniga warkaas meeshaan ugu baxo ma la soo galaan ku yidhi dadka weynka ma laga soo galo. Ha waxaa lagu leeyahay dadaan naga maqnaa, maxay kaa maqan yihin horea goolahay Alisson maqnaa, balaayo kale kugu jirtee. Ibrahim Kanuta sheegay meesha waa socotaa difaac shuu haystay. Ya meesha la iska rabo dadka la iska rabo lagama soo galo dadka qaar. Marka Arsenal waa ka miskiin waa ka calay xaal Havertz waa tii saacad ugu dambeeyay uu keenay goolkiisii lixaad seasonka, labana uu caawiyay 16 ciyaarood, waana tii ugu dabaaldegay gabadhiisa uur leh. Iminku waxa weeyaan aabba inuu noqdo ayuu rajeynayayo. Waa ka midda kale Real Madrid baa inuu habeenka ciyaareysaa, Sevilla bay la ciyaarayaan. Waxay ogyihiin Barca xal laga badiyey, laakiin markaas Atletico ma soo qaban karaan, balse kulna u baaqiyo ayaga waxa weeyaan hadhowba dib ugu dhaanteyn karaan. Weliba ayaantan form bay heleen Madrid oo Madrid waxa weeyaan 37 ayay badisay 58 ciyaar lasoo dhaafay Sevilla ay la ciyaareen, ya oo kaliya 7 16 unba adkaatay. Weliba Sevilla way ku adag tahay inay kusoo badiyaan garoonka Bernabeu, 2008 ugu dambeysay runtii. Ya 15kii ciyaar lasoo dhaafay xataa halkaas kumaynu soo badin. Laakiin Atletico Madrid ayaa xalay xilli dambe Barca Barcelona see gool raadisay, Arburo nacla abuug ahaaye Barca gool ku hormartay Pedri, kadib halka shoot ciyaarta ay heleen waa diyaa oo taargada 60 daqiiqo yimaaday De Paul dhaliyay. Barcelona waa weerartay intii Barca goolkaasi ka khas yani oysan laga dhalina ay gool raadinayeen, maray ku qubaysteen, maray ku qubaysteen, waa khasaareen, waa khasaareen. Markii ma lagu garaaci walaal waxa ku dareemay mataqaanaa goolka ku dhalanayo. Marka aragtin adoo gool khasaarinaysa goola kugu soo maqan micnaha nimankii saasaa looga badiyay. Aar maxay ooyeen dhulka jiifteen, maxaa yeelay alla say u ciyaareen, u weerartameen, ay gool u raadiyeen, iyagana loo daba marayba Baroni naclaabug markan kulaha waa kaayo. Marka Atletico waxa ay xilligan shuqulgaalka ay yidhahdaan 5 December waxay ku dhamaysanayaan booska La Liga iyagoo hoggaan ku haya 12 ciyaar xiriir bay iminku badinayaan. Walle ninkan gool ku dhaliyay nimankii waa ka oysiiyey. Weliba Barca iminku saddex ciyaarood La Liga Wax guul maanu gaarin runtii. Ya waxaad arkaysaa nimanka hal ciyaarnay badiyeen toddobadii ciyaar lasoo dhaaf La Liga. Markaan ku dhahay nimankan shaqo iyo shughul Real kuma laha, been ma malaysaa? War ma ninka hal ciyaar badiy toddoba ciyaar lasoo dhaaf La Liga wax uu shaqo diyaar u yahay ma aha ninkaas. Waliba shan dhibcood bis bay ka heleen toddobadii ciyaar lasoo dhaaf La Liga. Xavi Hernandez ayaa ninkan ka fiican markaan kula been malaysa. War Xavi waa ragaynay, Simeone ujeedid luuquu ku hay, shan ciyaarood lasoo dhaaf waa garaacay, laakiin ninkan xalkii ugu horeeyay gurigiisa lagu garaacay ninkan. Ya Simeone wax uu intaas sana sugaya xataa inuu guriga Barca ku garaaco. Marka Hansi Flick seasonkan 38 dhibcood buu haystaa, laakiin xagaga hore xilligan oo kale Xavi 41 dhibcood buu haystay. Ya qaybta horyaalka kanu 38 buu haystaa, Xavi 41 dhibcood buu haystaa. Jarmalkan zero waa zero waa Jarmalkan. Waliba wuxuu ku leeyahay runtii annaga waxaan u ciyaarnay sidii aan rabay aan u ciyaarnay leeyahay runtii. Ya maqaar uu ka hadlaa. Ya taas waxa weeyaan waa styleka aan rabnay in Barca aan ku ciyaarsiino maantana falaq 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 maantana leeyahay, macnaha natiija laga qaatay. Ya wuxuu leeyahay aadan ugu murugsanaa uu laakiin in sagaal dhibcood gurigeynin aan ku lumin uu leeyahay, laakiin bandhiga aad buu u fiicnaa uu leeyahay runtii. Marka Pedri qudhiis wuxuu leeyahay aad baan umurug yani u niyabsanaa uu leeyahay runtii, maxaa yeelay waxaan helnay jaanis ciyaartan ku dili karno, laakiin maanu samayn. Ya waa ninka xal dhaliy goolkiisi afaraad ee u muuqdaba xalay siduu ciyaarayay aba ninkan kana amuu dhaawacmaa isleeda marka qaar. Waryaa nimankii jabhadda ogtooda firaq dhab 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 kog mara, war jabhadii waad waxaan war cunugaa amuu dhaawacmaa, jabhadda ogtooda mala mari karo, waa ku jibinaya igo dhanba. Xalay waa iniyestoobay, caadi u iniyestoobay. Berigu yar Iniesta taageeri jiray mugtahay, aabihiisa kor wuxuu yiri aabe balbiria lagay mugtahay. Aabe wuxuu yiri ani sida Iniesta oo kale tinta igu jir. Waxa yiri wiilka ma waalan tahay Iniesta, maxaaba ku yaal wiilkayga, hayswaalin buu yiri, waxba kuma yaalays Iniesta, maxaa tintiisa ku jiraa? Xalay caadi u iniyestoobay ninkii walow Barsha inuu bad Rafinha xataa goola lagu qubaystay alaab birta kusoo dhicis maarata. Markaas arag nimanka meel loo wado Lewandowski alaab la khasaaray maarata, isna afka hore goolka la khasaaray. Walow Lewandowski isagu wuu hadlay, wuxuu leeyahay mataqaanaa yaa wuxuu leeyahay ayaantan wax khasaarihiisu ka hadlaya, goolka ka guura isna khasaarin socoto odaga. Wuxuu leeyahay labadii isdahdii ciyaar lasoo dhaaf buu leeyahay runtii waxaan balumi uu leeyahay deganaantii afka hore goolka, taas baa run uu leeyahay macnaa yacni kalsoonidii goolkaaba iga guuri buu ku leeyahay runtii ayaantan. Ninka la yihahdo Loen Cubarsi wuxuu leeyahay taageerayaasha Barcelona fariin u dir, wuxuu leeyahay waxaan ka codsanay reer Barcelona buu leeyahay runtii waqtiga adag lagu jiro inay na garab istaagaan. Waxa weeyaan weli waxyaabo farxad badan maskan iman kara, liiga oo waqti dheer baa ka dhiman, waanu dagaalami karnaa. Waa ka waar ma og tahay waxay guushii ugu horeysay Atletico ku gaaraysa garoonka Barcelona tan iyo 2006dii Jarmalka laga jibiyey. Ya wax ma tara waa Jarmalka. Weliba Diego Simeone wuxuu leeyahay alla maxaa ka fiicneyd buu tan iyo 2006dii 2006dii weligiis kuma badin Camp Nou ninkan garoonka Barca ay ku ciyaarta, ama Camp Nou ahaado ama midka hadda ay joogta ahaado, kumaanu badin. Atletico 2006dii halkaa ugu dambeysna ku badiso iska badaa Simeone. Marka wuxuu leeyahay runtii ya waxay ahayd buri dhalashada aabahay kaasoo 2 sano ka hor geeriyooday, marka hadiyad fiican bay ii ahayd buuri macnaha oo aan wiilasha ka helay buu leeyahay runtii inaan Barca garaacno. Marka waa ka ninkii la Griezmann baa ceeb ceebta ku socotaayo, waa ninkii 16 ciyaarood weli aanan wax gool ka dhalin kooxda Barcelona isagoo Atletico Madrid ka tirsan runtii. Anigu waxaan la yaabanahay Kounde seasonkan wuxuu ciyaaray xalay, wuxuu ciyaaray kulankiisa 70aad buu ciyaaray iyo kiisii ugu dambeeyay 2024. Ya waxau leeyahay ciyaaryahan ka ciyaaris badnaa ma jiro sanadka 2024 Kounde 70 kulan uu ciyaaray uu leeyahay runtii. Jules Kounde ciyaaryahan ka oo ka yani ka ficnaa ma jiro. Jules Kounde waa cisbitaaleygii oo baakadaha xirxiranayay iyo warqadaha xirxiranayay ku labisanayay, hadduu maanta caafimaad qabo waryaa dadkan banooniga ciyaar waxay tarayaan malaha. Kana cisbitaaley ma mogtahay cisbitaaleygii weynaa ee warqadaha ku labisanayay maaba waxaa laleeyahay 2024 ciyaaryahan ka banooni ciyaaris badnaa ma jirin. Waxaad la dhaawacmaysaan waa dulmi waa ayaa niman yahow, baraf aatiine, jilicsan baatiine, socda duurkiina gala, shaqa marabtiine. Kundaa 70 ciyaar ciyaarooy, dadka qaarna 90-ka dhaawac, jilib jiif, cisbitaala lagu jiraa. Waa nabadgelya saaxib yaal.